الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 27aad kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raximahum allahu tacaala. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa axkaamta biyaha. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka ay markaa yidhaahdeen labada sheekh raxmat ullaahi calayhima: waclam ana almaءa almukhtasa bishaksin laa yajibu badluhu limaashiyati gayrihi mutlaqan, wainamaa yajibu badlu lmaai bihalaaثati sharaa'id. Axkaamtii biyaha ayay halkani ka gelayaan. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana almaaa, in biyihii, almukhtasa bishaksin, uu qof si gaara u lahaa, laa yajibu, aanay waajib ku ahayn, badluhu, inuu bilaash ugu bixiyuu siiyo, limaashiyati gayrihi, dad kale xoolahooda, mutlaqan, si mutlaqahoo bilaa shuruuda mar walba uguma waajibayso. Qofkii biyo isagu si gaara u leh, biyaha uu leeyahay dee biyo barkad ugu jiray noqon karaan, kuwo taangi ugu jiray noqon karaan, kuwo haan ugu jiray noqon karaan, kuwo ceel uu isagu qotay oo uu leeyahay ugu jiray noqon karaan, kuwo il Ilaahay dhulkiisii uun ka soo fatihiyey, ka soo dareeray bay noqon karaan. Biyaha isagaa leh. Haddaba biyaha uu gaarka u leeyahay la odhan maayo bilaa shuruud ayay waajib kuugu tahay xoolihii dadka kale lahaayee inaad ku waraabiso. Waclam, waxaad ogaataa, ana almaaa, biyihii, almukhtasa bishaksin, qof si gaara u lahaa, laa yajibu, waajib kuma aha, badluhu, inuu markaa bixiyo oo biyaha uu siiyo, limaashiyati gayrihi, dad kale xoolahooda oo bilaash uu ku waraabiyo, mutlaqan, si bilaa shuruud ah waajib uguma aha. Wa inamaa yajibu, waxay se ugu waajibtaa, badlulmaai, bixinta biyuhu, bialaaati sharaa'ia, saddex shuruudo haddii la helo. Saddex shuruudo haddii la helo ayay qofka ku waajibtaa xoolaha dadka kale inuu bilaash ku waraabiyo, oo biyihiisa uu isagu leeyahay ee isaga u gaarka ah inuu ka waraabiyo oo bilaashuu ku waraabiyaa. Saddex goor, saddex shardi markii la helo ayuunbay waajib tahay. Marka qofka laftiisiina waa lamid, qofkii noolaana dee qofkii iyo xoolihiisiiba saddexdaa shardi marka la helo ayay waajib ku noqonaysaa inuu bilaash ku siiyo biyihii. Axaduhaa, shardiga koobaad, an yafdula, waa in biyuhu uu dheeraad ka yahay, ay ka yihiin, can xaajatihi, isaga baahidiisii, ay saaxiibilmaai, xaajati saaxiibilmaai, qofkan biyaha leh baahidiisii waa inay dheeraad biyuhu ka yihiin. Fain lam yafdul, haddaanay dheeraad ka ahayn, bada'a binafsihi, dee naftiisuu ku horraysiinaya oo ku bilaabaya iyo xoolihiisii oo waraabsanaya iyo beertiisii ay markaa daruuriga ugu ahay. Markay isagii markaa dheeraad ka noqoto ayaa waajibnimadu ay imanaysaa. Shardigii koowaad waa ka. Fain lam yafdul, haddaanay dheeraad ka noqon, bada'a binafsihi, naftiisuu horraysiin, oo walaa yajibu, ku waajibi mayso, badluhu ligayrihi, inuu cid kale biyihii siiyaa ku waajibi mayso hadduu isagii u baahan yahay. Wathaani, shardiga labaad, an yaxtaaja ilayhi, waa inuu biyahan ugu baahan yahay, hayruhu, dadkan kale, ciddan kale waa inay u baahan tahay, imaa linafsihi, ama qofku laf ahaantiisa, qofkan kale biyaha la siinaya inuu nafsadiisii ugu baahan yahay, isagii inuu markaa cabo uu u baahan yahay, aw libahiimatihi, ama xoolihiisii noolaa, arigiisii, geeliisii, loodiisii, dameerihiisii, fardihiisii ay u baahan yihiin. Haadaa kani weliba shardigani idaa kaana hunaaka, ama marka waxa weyaan waajibidda ay ku waajibaysaa, idaa kaana hunaaka, waa markay meeshaa jirto, uu jiro kala-un.
Caws tarcaahu lmaashiyatu, xoolahani ay markaa daaqayaan oo ay cunayaan. Walaa yumkinu oonay suuragalna ahayn racyuhu inay xoolahani halkan daaqaan oo ay ka faa'iidaystaan cawskani ilaa bisaqyi ilmaa'i, inay dee waraabkiina helayaan mooyaane oo biyihiina ay cabbaan mooyaan. Walaa yajibu calayhi, qofka kuma waajibto badlulmaa'i, biyaha inuu u bixiyo u fidiyo lisarci khayrihi, qof kale saraciisii iyo beertiisii in bilaash ku waraabi la yidhaahdaa qofkii xaq looguma laho, waajib kuma aha inuu bilaash ku waraabiya. Walaa lishajarihi, iyo geedihii qof kale uu lahaa inuu waraabiyo ku waajibi mayso. Marka biyahaad si gaara u leedahay qof kale beertiisa inaad waraabisa marnaba kuguma waajibto, ood bilaash ku siisa marna kugu waajibi mayso. Isaga nafsadiisii haddii uu u baahan yahay dee waad waraabinaysa, haddii labada shardi ee kale la helo waajib bay kugu noqonaysa. Xoolihiisiina iyagana inaad waraabisood bilaash biyihii ku siisaa labada shardi ee kale haddii la helo, kanna la helo oo xoolihii ay u baahan yihiinoo meeshana caws uu jiro, caws ay daaqayaan oo dee markii ay daaqaanna ay waraab u baahanayaan, waraabintiina dee adigii markaa biyahaagii biyo ay kaga maarmaan aanay haysanin, markaasay kugu waajibaysa. Laakiin meel aan cawsba ku oolin ama cawskii adigu daad si gaara u leedahay caws dadka u furani aanu meeshan ku oolo xoolahani ay daaqayaan, in laguu soo waraab doonto, laguu soo arooriyo xoolaha oo haddana lagu yidhaahdo bilaash ku waraabi, taas iyadu sax ma ah. Ilan haddii kale meel walba way isaga imanaya. Waxa xoolaha inaad waraabisa ay kugu waajibaysaa waa xoolihii ku ag daaqayey, xoolihii aaggan ceelkaagu ku yaalla daaqayey ee biyo kaloo biyahaagii ay kaga maarmaanna aan haysan, kuwaasaa lagu leeyahay waxaa kugu waajiba inaad bilaash ku waraabiso. Wixii laakiin meelo fogfog ka yimid ee iyagu aan caws soo doonan, biyahaaga uun soo doontay, kuwaasi xaq kuguma laha. Haadaa idaa kaana hunaaka, waa marka meeshaa uu jiro kala un caws tarcaahu lmaashiyatu ay daaqayso, markaa xooluhu ay daaqayaan. Walaa yumkinu oonay suuragalna ahayn racyuhu inay markaa dee cawskan ay ka faa'idaystaan oo ay daaqaan ilaa bisaqyi ilmaa'i, inaad adiguna biyihii ku deeqdo mooyaan. Oo dee cawskii markay xayawaankii daaqayaan dee biyihiina way u baahan yihiin. Markaa biyihii haddaanad adigu siinayn de dadkii waxay noqonaysaa inay meeshan ka tagaan oo aan cawskan la daaqin ba la yskaga fogaado, meel biyana laga helayo la raadsado. Walaa yajibu calayhi, qofka waajib kuma aha badlulmaai, biyaha inuu u bixiyo lisarci khayrihi, qof kale beertiisi iyo dalagiisii inuu waraabiyo uu bilaash ku siiyo waajib kuma aha. Walaa lishajarihi, geedihiisa inuu waraabiyaana waajib kuma aha. Wathaaliu, shardiga saddexaad, an yakuuna almaau, waa in biyahani ay ku sugan yihiin fii maqarihi, halkii ay maaratay degaanka ku ahaayeen. Maqarku waa meesha degaanka lagu yahay. Marka waxay ujeedaan halkii biyuhu ay ka soo burqanayeen, meeshay ka soo baxayeen waa inay ku sugan yihiin. Wa huwa maqarka aynu sheegayniyo degaanku mimaa yustakhlafu, isagoo ah wixii marka wahuwa biyahani dhe mimaa yustakhlafu, iyagoo biyahani ah wixii markaa isdaba soconayey ee iyaga dabadood kuwo kale ay imanayeen, fii bi'rin, meel markaa ceel ah ku jiray, aw caynin ama il. Biyahani waa inay yihiin biyo markii iyaga la qaato biyo kale ay soo daba marayaan. Wa huwa mima yustakhlafu, iyadoo biyahani ay yihiin kuwo lasoo daba marayo wey. Istikhlaafku waa in qofkii la daba maro ama shaygii lasoo daba maro mid kale lasoo daba maro. Marka markii biyihii la qaato waa in biyo kale ay soo daba marayaanoo dee biyihii ay markaa meeshii ka soo burqanayaan wey, oo meeshii ama ay ceel tahay ama ay il markaa de biyihii ka socdaan ay tahay. Fa idaa ukhida hada marka haddii aanay sidaa ahayn oo barkadii oo kale, dee barkadii ama daad unbaa gala ama adigaa dhaamiyey ee iyadu markaa biyo soo baxayo oo ma laha, markaa barkadii marnaba kugu waajibi maysa inaad bilaash cid ku waraabisa. Kuwii tanaga kuugu jiray waa saas oo kale, kuwii foosta kuugu jiray ama booyad kuugu jirayna waa saas oo kale. Biyaha ay waajibka noqoto in la bixiyaa waa biyaha isdaba maraya ee kolba waxa weeyaan qayb cusubi ay soo baxayso. Fa idaa ukhida haada almaau, haddii biyahan la qaato fii inaa'in weel lagu qaato ama berkadba lagu shubto, lam yajib badluhu, Inaad cid siisaa ama aad xoolo ka waraabisaa kugu waajib noqon mayso cala saxiix, sida saxiixa. Marka inaad bixisaa waajib kuguma, waxaa loo jeedaa yani inaad bilaash ku bixiso ama inaad maaragtay waxa lacag ku bixisaa way kugu waajibi kartaa. Dee haddii dadkii ay haraad loo dhimanayo, waxaa kugu waajiba wixii adiga kaa dheeraad ah inaad markaa siiso, lakiin maxaad ka qaadanaysaa? Dee lacagtii waxaad leedahay dee iibsada, yaydaan baktiine biyaha iga iibsada inaad tidhaahdo sharcigu kuuma diidayo. Kol hadday iibsan karayaan qofkii haraad u baktiyayey waad ku odhan karaysa, kol haddii biyihii biyahaad adigu si gaara u qaadatay ay yihiin, biyihii ceelka aanay ahayn, inaad tidhaahdo waryaanad dhimanine biyaha iga iibso, waa caadi. Isna waa inuu kaa iibsado. Hadduu hadda lacag haystana lacagtii haysta uu kaaga iibsado, haddaanu lacag haysanna waa inuu dayn kaaga iibsado. Waajib baanay kugu tahay inaad ka iibsaa oo iibkana waajib kugu noqonaya si qofkani uu u badbaado, laakiin bilaash ku sii lagu odhan maayo. Wuxuu yihi faidaa ukhida haada almaau, biyahan haddii haddaba la qaato fii inaa'in weel ama berkad lagu shubto, lam yajib badluhu in la bixiyaa waajibi mayso cala asaxiixi, sida saxiixa. Waxaysu wajaba, markii haddaba uu waajibo albadlu lilmaai, biyaha in la bixiyaa markay waajibto. Marka badliga waajib ku sheegaya waa kii bilaashka ahaa. Inaad biyihii bilaash ku bixisaa markay waajibto waa goorma? Waa marka saddexdii shardi dee la helo. Falmuraadu bihi, waxaa loo jeedaa bixinta, bihiidu waa badligaas, bixinta la sheegaya waxa weeye tamkiinu lmaashiyati, inaad u ogolaatood u sii dayso xoolihii min xuduuriha albi'ra, inay markaa yimaadaan ceelkii. In lam yatadarar, waa haddaanay dhibi ka soo gaadhayn saaxibulmaa'i, qofkan biyaha lihi, fii zarcihi, isaga markaa zaraciisii aanu u dhibaatoonayn oo zaraciisii aanay xoolahan iyo xayawaankani aanay dhibaato gaadhsiinayn, aw maashiyatihi, ama isaga maashiyadiisii xoolihiisii aanay dhibi soo gaadhaynin, waa inuu ceelkii u soo daayo oo ceelkii ay yimaadaan oy ka cabbaan. Fain tadarara, hadduu ku dhibaatoonayo biwuruudihaa, soo aroorka xoolahani ay ku soo aroorayaan oo ceelkii dul imanayaan, municat minhu, dee waa loo diidaya, waa laga hor joogsanayaayo, wuxuu odhanayaa xoolaha iga soo gelinina ceelka eh. Wastaqaa lahaa, waxaa u dhaaminaya alrucaatu, kuwii xoolaha jiray, rucaaddii adhi jirtii iyo wixii lamidka ahaa ayaa u dhaaminaya oo halkoodaasaa loogu geynayaa, ceelkii lagu soo dayn maayo haddii dhibaato ay ka imanayso. Lakiin haddaanay dhibaata ka imanaynin, waxaa markaa ku waajib noqonaya inuu u sii daayo dadkii u ogolaado inay xoolihii ceelkii intay dul keensadaan ay halkaa ku waraabsadaan. Wastaqaa laha rucaatu, markaa markan dhibaatada laga baqo dadkii rucaadda ahaa ee xoolaha jirayey ayaa u dhaaminaya, kamaa uga dhaaminaya de ceelkii, isagoo ceelkii markaa ka dhaansada buu odhanaya, kamaa qaalahu lmaawardiyu, sida imaamkii Maawardi uu yidhi. Magaciisu muxuu ahaa? Ya Cali bnu Xabiib Abulxasan Almaawardi raximah llahu tacala, oo dhintay 450. Kitaabkiisa magacii Alxaawi. Laba kitaaboo muhiim u leeyahay, kitaabka Xaawiga iyo kitaab kaloo Alaxkaam Asultaaniya la yidhahdo, Alaxkaam Asultaaniya. Hadalkanna kitaabkaasuu ku yidhi Alaxkaam Asultaaniya. Waxaysu wajaba albadlu, haddii haddaba ay waajibto albadlu lilmaai, biyihii in la bixiyaa markay waajibto, imtanaca, waxaa mamnuuc noqonaya akhdu lciwadi, inaad bedel ka qaadato calayhi biyahaasi cala asaxiix, inaad tidhaahdo waxay siiya anigana, maxaad dhaafsanaysaa biyaha, biyaha qaata laakiin anigana cawska wax iga siiy ama xoolaha wax iga siiy ama lacag keena, inaad tidhaahdo xaaraan bay noqonaysaa. Marka inaad biyihii bixisaa ay waajib noqoto saddexdaa shardi markii la helo, inaad lacag qaadataa xaaraan bay noqonaysaa. Faslun fii axkaami alwaqfi. Halkanna waxaynu ka gelaynaa waqfiga iyo axkaamtiisii. Wa huwa waqfigu luqatan xagga af carabiga alxabsu waa xidhid iyo joojin, xabsi in shaygii la xabiso. Marka waqfi waa waqafa oo mutacadi oo mafcuul qaadanaya, waqafa waa uu joojiyey wey. Waqfi markaa waa joojin ama xabsi, xabisaad, qofkii shaygii in la xidho. Wa sharcan, sharci ahaan waqfigu waxa weeye xabsu maalin, waa in xoolo la xidho La hakiyo. Mucayanin, xoolahaasoo cayiman, qaabilin linaqli, kuwaas maalkaasoo aqbalaya in lahaanshihiisa cid kale lagu wareejin karo. Yumkinu, kaasoo ay bannaan tahay, alintifaacu bihi, in la manaaficsado, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisii baaqi noqonaysa. Wa qadcu tasarufi fiihi, intani waa iska tafsiir, xabsigiibuu fasiraya. Wa qadcu tasarufi fiihi, iyo in markaa laga jaro ku tasarufkii lagu tasarufi lahaa, calaa an yusrafa, iyadoo la shardiyayo in loo bixiyo, lagu bixiyo manaaficdiisa fii jihati khayrin, wax khayr ah, taqaruban ila Allahi tacaala, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Xabsu maal, xoolo in la xabiso. In la xabiso maxaa loogala jeedaa? Dee xoolahani lahaanshahoodu wuu warwareegi jiray, kolba qof baa yeelan jiray, kolba qof baa qaadan jiray. Marka markii la xabisay, macnaheedu waxa weeye lahaanshihii xoolahan ama shaygani maalka ahaa lahaanshihiisiibaa hakadgelayaayo ma warwareegayo wey. Markii meeshaa tirada masjid baan ka dhigay, macnaheedu waxa weeye cid yeelyeelan kartoo milkigoodiisa uu sii geli karo dambe ma jiro wey. Waad ka hakisay in waxaan lahaanshihiisu uu guurguuro, saasaa markaa xabsi loo leeyahay. Markaa qadcu tasarufka xagga dambe ku sheegayna xabsigii unbuu fasiraya, in tasarufkii shayga lagu tasarufi lahaa laga joojiyo. Maalkaasi waa inuu mucayan yahay. Mucayan maxaa ku baxaya? Wixii aan mucayan inaad tidhaahdid insha Allahu 10 boos baan halkaa ku leeyahay, mid kamida waa waqfi. Waa kii waad sheegin ma mid kamida un baa tii mid kamida isaga waxaa niyooday inuu waqfi yahay, waxba waqfigaasi ma asixin. Markaad intaa tiri kadib haddaad dhimato, wixiiba waa la qaybsanaya, waa la iska wada dhaxlaya. Mid la leeyahay waa waqfi oo ma jirayo. Mar haddaanu mucayan ahayn oon la cayimin, waqfigu ma asaxayo. Waa inaad cayido tirado kaasaa markaa waqfi. Qaabilin linaqli buu ina yidhi, waa in waxan uu yahay wax sidiisaba ay bannaanayd. Naqliga la sheegay waa naqlulmilki, lahaanshihiisa in la guurguuriyo oo yani kolba qof markaa lagu wareejin karo. Waxay markaa meesha ku saarayaan umulwalad, addoontii la odhanayay, dee may bannaanayn in qof kale lagu wareejiyo. Markaa maalkii aan lagu ogolan inaad qof kale ku wareejiso, kaasi isagu ma galo, isaguna waqfi ma galo, waa umulwaladkaa iyo wey. Yumkinu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, maalka aad waqfaysaa waa inuu yahay wax la manaaficsanayo isagoo isagii baaqi ahaanay. Lakiin haddii markii la manaaficsado uu baaba'ayo, dee kaasi markaa waqfi ma gelayo. Sida raashinkii oo kale waqfi ma gelayo. Waa in cayntii ay baaqi tahay. Waa in calaa an yusrafa fii jihati khayrin, waxani wax markaa khayr ah waa in markaa lagu bixiyo, oo yani macsiyadiiba halkaana la diidan yahay sida inoo iman doonta. Taqaruban ila Allahi tacaala, iyadoo markaa Ilaahayna loogu dhowaanayo wey. Wa sharulwaaqifi, qofka haddaba waqfi la baxaya, wax waqfiyaya, shardi waxa u ah sixatu cibaaratihi, weedhiisu inay weer markaa wax ka soo qaad loo ansaxa ay tahay. Dadka qaarkood baan weedhooda iyo hadalkoodu aanu wax ka soo qaad lahayn. Qofkii waalaa hadalkiisu wax ka soo qaad male, ilmihii yaraa isaga laftiisa cibaaradiisu markii wixii maal iyo ku tacalluqa ay tahay saxiix maaha, wax ka soo qaad male. Marka waa inuu saxiixulcibaara yahay, qof markaa caaqilo oo baaliqa waa inuu yahay. Wa ahliyatu tabaruc, waxaa intaa usii dheer waa inuu weliba ahal u yahay oo sharcigu u ogol yahay inuu wax sadaqaysto. Qof sadaqa loo ogol yahay waa inuu yahay. Laakiin kii aan sadaqada loo ogolayn, sida kii xoolihiisiiba laga xayiray ee la yidhi kuma tasarufi kartid, ama qofkii xoolaha agoonta gacanta ku hayay ee la yidhi de agoonkan u ilaali laakiin ma sadaqaysan kartid, kuwaasi de iyagu waqfina kama bixin karaan. Waxyaalihii masaajidka laygu weydiye waxaa ka mid ahayd islaan asaasaqday oo xoola leh bay dadkeedii waxay doonayaan inay waxoogaa waqafa u bixiyaan, ilaa ay ka dhimanayso lama taaban karayo. Waqfina masaajidna waxba lagaga dari maayo, masaakiinna waxba laga siin maayo. Markay dhimatee xoolihii idinku ay yeelataan, xoolihii wareegayaan soo ma warasadii ku wareegayaan, markaasaad waxaad odhanaysaan intaa aynu haddaba waqfi uga dhigno oon sadaqad ahaan ugu bixinno, laakiin intay nooshahay lama taaban karo. Ahliyatu tabaruc waa shardi, qofkan inuu yahay qof loo ogol yahay inuu maalkan sadaqad ka bixiyo, qofkii kale ma taaban karo. Waalwaqfu jaa'izun bihalaathati sharaa'ita, waqfigii wuxuu ku bannaan yahay markii saddex shardi la helo.
Wa fii bacdi nusakh, kitaabka nusakhdiisa qaar waxaa ku qoran buu yidhi: waalwaqfu jaa'izun walahu alaaatu shuruuطin. Waqfigu waa jaaiz. Jaaiz waxaa loola jeedaa yani wuu fulaya, wuu ansaxaya. Walahu alaaatu shuruud, saddex shardina wuu leeyahay. Axaduhaa, shardiga koobaad, an yakuuna almawquufu, waxaad waqfaysaa waa inuu yahay mima yuntafacu bihi, wixii la manaaficsanayey, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisuna ay baaqi noqonayso. Wayakuuna alintifaacu, iyadoo uu noqonayana markaa intifaaca iyo maaratay manfacadiisu mubaaxan, mid sharcigu uu ogol yahay, maqsuudan, wax markaa bani aadamku daneeyana ay tahay. Falaa yasixu, ma asaxayo, waqfu aalati lahwi, kamankii iyo wixii lagu tumanayey la garaacanayey waqfintiisu. Intood kaman soo iibisay baa tihi waa waqfi, maxaa lagu samaynaya? Ilaahay baa lagu caasiyayaa wey. Markaa dee wax ilahay lagu caasiyaya waxba kaas waqfi kuu noqon maayo wey. Aaladii lahwigu waqfi ma gasho, qofkii arkaaba inuu jejebiyaa sharcigu ogolyahay, alla waxbana aan laga weydiinin hadduu si farsamaysanoo dee maaragtay u kala daadiyo, wax alle wax laga weydiinayaa ma jirto. Falaa yasixu, ma ansaxayo, waqfu aalati lahwi, aaladii lahwiga in markaa waqfi looga bixiyaa ansixi mayso, dee manfacadii baan mubaaxba ahayn. Walaa waqfu daraahima, lacag in la waqfiyo liziinati, qurux loogu talagalo. Xogaagan way qurux, lacag qurux badan weeyaan baa tidhi, in markaa masaajidada iyo lagu qurxiyo oo lagu dhadhejiyo ama wax noocaas baan u waqfay, waxba taasina ma noqonayso, iyaduna waxtar maqsuuda baan ahayn, wax dani ka muuqataanay ahayn. Lacagta dee in wax lagu iibsado ayaa ujeedadeeda iyo maqsuudkeedu uu yahay, in markaa qurux laga dhigtaa maqsuud ma aha. Walaa yushtarau nafcu bihi xaalan. Markau leenahay waxani waa inuu waxtar leeyahay, shardi ma aha annafcu bihi, in lagu intifaacayo oo nafcigii laga helayo xaalan, isla hadda. Isla hadda waxaan inuu waxtar leeyahay shardi maaha. Fayasixu, waxaa ansaxaya haddaba, waqfu cabdin, addoon in la waqfo, wa jaxshin, iyo dameeri sagiirayn yar. Waaya waqf cabdin sagiir, yani addoon yar oo hadda hadduu doono de iminku dhashay, ilmo yaroo imika dhashay oo addoon baad waxaad tihi waan waqfay, waxaanan u waqfay inuu masaajidada u khidmeeyo, ka shaqeeyo nadaafadooda iyo hawlahooda. Ma iminku masaajidkani waa maantu dhashay, ma masjid buu kani xaadhaya? Maya, laakiin waxaa inagu filan in la rajaynayo inuu weynaado oo uu hadhow toole markaa hawshaa qabto. Ama dameer yar, jaxshigu waa dhasha dameerka, inagu maxaynu odhan dhahnaa? Qayl, qayl yar oo imika dhashay haddaad tiraahdo waan waqfay, oo maxaad u waqaftay? In masaakiintu ay ku dhaansato baan u waqfay baa tiri. Dee kan maxaa la dhaansanay, imikuba dhashay? Maye, waxaan rajaynaynaa baad leedahay inuu weynaado oo lagu intifaaco, waa aadi u ansaxaya. Wa ama aladii laa tabqaa caynuhu, wixii laakiin cayntiisi iyo daatadiisii aanay sii jiraynin ee marka la manaaficsado baaba'aya, ka madcuumin, sida wixii la cunayey oo kale, wa rayxaanin, iyo ubixii dee maaragtay udgoonaaye waxoogaa la yar urursanayey. Rayxaanku waa nooc ka mida de inagu ubax, laakiin rayxaan malaaf Somaliga ina yidhahdaan geed yaroo waxa weeyaanoo ilaa intaasoo kale gaadha, laamo yaroo dhaadheer leh, wuu udgoon yahay. Marka geedkaa udgoon, rayxaanka geedkaa udgoon ubax ma ahee, waaba de caleentiisa iska udgoon. Rayxaanku waa geedka laftiisa rayxaan la yidhahdo, oo markaa waa caleentiisa wixiisana udgoonoo la ursadaa, laakiin de intuu jirayaa waa intaa yaru de qoyan yahay baad maaragtay ur ahaan u qaadanaysa. Kuwaas de wax iska baaba'aye, falaa yasixu waqfuhu, waxaas waqfi ma galaan, waqfi ma galaan waxyaalahaas baaba'aya. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alwaqfu, waa in waqafku uu yahay calaa aslin mawjuudin, mid loo waqfayo asal jira, wa farcin, iyo farac ka sii farcamayo oo laa yanqaicu, aan go'aynin. Fakharaja, waxaa halkaa ku baxay alwaqfu, inaad wax ku waqfido calaa man sayuuladu, cid dhalan doonta, lilwaaqifi. Qofkan waqfiga la baxaya wuxuu yidhi halkan waxaan u waqfay caruurta aan dhali doono. Caruurba ma laha, laakiin wuxuu carruurta aan dhali. Markaa waqfigii dee waan waqfay baa tidhi, waxaynu doonaynaa imikaba inaynu manfacadiisii waxaan waxtarkiisii aynu ciddii loo waqfay u jeedino, aynu markaa waxa weeyaan ku bixinno. Dee caruuriba ma jirto, markaa waqfigii meel alla meel markaa loo lagu bixiyaba ma helayo, markaa ma ansaxayo waqfigaas. Ciddaad ku waqfaysaa waa inay markaa jirto.
Iyadii waa inay jirto, waa in markaa ciddii ka sii dambaysana ay tahay cid aan markaa dhammaanayn. Fakharaja waxaa baxay buu alwaqfu calaa man sayuuladu, in wax loo lagu waqfiyo, qofkii wax ku waqfiyo, calaa man sayuuladu lilwaaqifi, cidda isaga u dhalan doonta. Uma cala alfuqaraai. Marka wuxuu yidhi carruurta ii dhalan doontaan ku waqfay, iyaga dabadoodna fuqaradaan u waqfay buu yidhi. Marka iminka kaasi dee fuqaradu ma dhammaanayaan, iyagu wax dhammaanaya maaha, laakiin ciddii ka soo horreysay oo carruurtiisiiya baan hadda jirin, waqfigaasi markaa mu ansixin. Wa yusamaa kan waxaa haadaa kan waxaa lagu magacaabaa munqatica alawal, kii xagga hore ka go'naa oo ciddii imika waqfiga lagu bilaabi lahaa baan jirin, marka xaggii horuu ka go'an yahay, kaasi markaa ma ansaxo. Fain lam yaqul haddaanu odhanin uma alfuqaraau ama uma alfuqaraai, yani cala alfuqaraai, fuqaradan iyaga dabadoodna ku waqfay mu odhan, wuxuu yidhi waxaan u waqfay cidda ii dhalan doonta bes. Marka dee cidda kuu dhalan doonta horta iminka ma jirto, hadday jirtana way dhammaan doontaa, way waxa weeyaan dee mar unbay wada dhiman doonaan. Kolkay wada dhintaan yaa ka dambeeyabaa meeshii imanaysa, ciddii ka dambaysay maad sheegin. Kaana munqatica alawali waalaakhiri, kaasi wuxuu noqonayaa mid xaggii horena ka go'an, xaggii dambena ka go'an. Xaggii hore uu ka go'an yaho carruurtii iminka ma jirto, xaggii dambena uu ka go'an yaho, haddii xataa la helo dee markay dhammaadaan ciddii ka sii dambaynaysay maad sheegin. Marka maxaa la doonaya? Qofkii wax waqfayey inaad ku waqfido horta iminka wax jira, haddana aad sii sheegto siduu u sii soconayo waqfigan. Dadka qaarkood waxay odhanayaanuun waxaan u waqfay carruurta agoonta ah. Carruurtan agoontii way dhammaan doonaan 100 sannadood ba hadday Ilaahay cumriga u dheereeyo, 100 sannadood kadib waa dhammaanaya, waqfigana inuu weligii jiraa la doonaya. Marka waa inaad sheegtid dadka waxaan yaa ka dambaynay. Ama maalan oo kale waxaad tihi jaamacad heblaayo ayaan waqfi uga dhigay, ha lagu maaragtay jaamacad heblaayo, markaa waxa weye ardayda qur-aanka ku barto. Jaamacaddani waxaa laga yaabaa muddo kadib inay iska baaba'do, maxaa ka dambaynaya? Marka munqaicu laakhir yaanu kaa noqonin waqfigu. Wa qowluhu laa yanqaicu, hadalka uu sheekhu yidhi wa farcin laa yanqaicu, farac aan dhammaanayn waa in xaggii dambe laga sheego. Ixtiraazun wuxuu markaa iska ilaalinayaa can ilwaqfi lmunqaici alaakhir, waqafkii xagga dambe ka go'naa ee dhammaanayey, ciddan lagu waqfay ay dhammaanaysay. Ka qowlihi sida inuu yidhaahdo waqaftu haada calaa zaydin uma naslihi, waxaan u waqfay ninkaa Zayd ah iyo tafiirt isaga dabadiina tafiirtiisa. Dee tafiirtiisu inay go'aan baa dhici karaysa oo dhammaadaan, markaa waa munqaicu laakhir. Walam yazid calaa dalika, intaa haddii aan waxba ku darin oonu ciddii iyaga ka dambaynaysay sheegin, waa munqaicu laakhir. Wa fiihi ariiqaani, asxaabtu madhabku, culamada madhabku laba qaab bay isugu khilaafeen. Axaduhumaa ariiqa, labada ariiq midkood waxa weeye annahu baailun, inaanu ansaxaynin, ka munqaici alawal, oo uu la mid yahay kii munqaiculawalkaa cidda ay dhalan doontaan ku waqfay kii yidhi oo kale uun inay la mid tahay kan yidhi ninkaa Maxameda iyo carruurtiisaan ku waqfayna, inuu kaasuu la mid yaho isaguna aanu ansaxaynin ayaa markaa culamada madhabka qaarkood ay yidhaahdeen. Wa huwa aladii mashaa calayhi almusanifu, sheekha Abu Shujaacna sidaasuu ku socday oo inaanu ansaxaynin ayuu ku socdayoo kol haddii xag ciddan ciddii ka dambaysay aan la garanaynin waqfigaasi inaanu ansixin ayuu ku socday buuri. Laakin araajixa, sida laakiin culammadu ay rajaxaan, asixatu waa inay ansaxayso. Markaad tidhaahdo Sayd ama Cumar baan u waqfay alaabta, qof quraabaad sheegtayba, waqfigii wuu ansaxayaa. Cumar markuu dhinto xaggee la geynayaa? Way isku sii khilaafeen haddana culammadu. Madhabku waxa weeye qofkii waqfigan bixiyey qaraabadiisa ugu dhow ee baahan baa ayaa lagu wareejinayaa bay yidhahdeen. Dadkiisii qaraabadiisa ahaa ee ugu dhowaa cidda markaa baahan ee ka midka ah ayaa lagu wareejinaya, iyagaa manfacadii waxa weeyaan qaadanaya inta ay markaa qaraabadiisii cid baahani ay jirto iyagaa lagu wadaya. Wathaalithu, shardiga saddexaad, anlaa yakuuna alwaqfu, waqfigani waa inaanu ahayn fii maxduurin, wax macsiya oo maarata xaaraana mid markaa lagu waqfay. Bidaa'in mushaalatin, waa da'dii kor loo qaadayay, mushaala bay yidhahdaan, da'dan dhibicda leh ay carabtu adda lmushaala yidhahdaan. Maxaa markaa mushaala u yidhaahdeen? Waxay yidhahdaan yani waa tan dee daa la odhanayo, laakiin dee daadii tii kale lafteeduba waa iska sidaase, mushaala un bay haddana yidhahdaan. Markaa yani waxa weeye marfuuca, mid markaa kor loo qaaday. Marka da'da mushaalada waa da'dii dhibicda lahayd wey, taa dhibicda leh ayaa maxduur, yani maaha daad maaha. Haddii jeer waxay isku qaldaan carabtaa isku qalada, malaha Soomaalidu waxba daadka iyo daaday isku qaldaan, oo Iyaga xagga dhawaqa way isku dhow yihiin. Deetana inta badan marar fara badan waxaa dhacda kii daadka ahaa inay da u qoraan ama kii daad ahaa ay daad u qoraan. Saasuu markaa sheekhu uu leeyahy bidaa'in mushaala, yani da ka dhigo, daad ha ka dhigi. Ay muxaramin, wixii xaaraan ah in wax lagu waqfaa asixi mayso. Falaa yasixu lwaqfu, waxaan asaxayn inuu qofkii wax u waqfo calaa cimaarati kaniisatin, in kaniisad markaa dayactirkeeda, kaniisadaasoo litacabudi loogu talagalay in markaa cibaado, kaniisaddii cibaadada ama yahuudda ay ku cibaadsan ama kiristaanku, inuu dayactirkeeda wax u waqfo, uu yidhaahdo maarata gurigeygan waxaan u waqfay kaniisaddaa dayactirkeeda, hala kireeyo, de wixii ka soo baxa kaniisaddaa lagu dayactiro, ma ansaxayso. Waa kaniisaddii lagu cibaadaysan. Lakin haddii kaniisaddu ay iska tahay tu dee si kale looga faa'iidaysto oo ama martidaba la dejiyo, way iska bannaan tahay. Waxaa iyagu ay maaragtay dhisteen in maaragtay si kale looga faa'ido, waxba iska waxba dumin mayno, si kalea looga faa'iidaysanaya, gurigii martidaaba laga dhigaya. Marka haddii saasoo kale ay noqoto ood markaa tiraa dee gurigaa kaniisaddaa gurigii martida laga dhigay baan u waqfayay ha lagu dayactiro, mushkilad markaa ma yeelanayso. Taasoo kale waa la ogolyahay. Laakiin kaniisaddii ay ku cibaadaysanayeen, cibaadada u dhisteene, cibaadadoodii baatilka ahayd ay ku wadayeen, inaad taa tiraahdo dayactirkeedaan u waqfay iyaa la diiday. Wa afhama, wuxuu ina fahansiiyey kalaamu lmusanifi, sheekha hadalkiisu, annahu laa yushtaratu, inaanay shardi ahayn fi lwaqfi, markii aad wax waqfayso, duhuuru qasdi lqurbati, qurbada iyo cibaadada ujeeddadeedu inay markaa kor noqotay, muuqato, wax cibaadadu ay ka muuqato waxaana inuu noqdaa inaanay khasab ahayn. Bal intifaau lmacsiyati, waxaa shardigu yahay uun meeshaa dembi inaanu ku jiro oonay macsiyo ahayn. Marka waxani wax cibaadanimadu ay ka muuqato inuu yahay oo masjid iyo madrasad qur-aanka lagu baranayo iyo inuu waqfigu noqdaa khasab maaha. Waxaad u waqfi kartaa meel lagu baranayo culumtii maadiga, sayniska meel lagu baranayo, meel xisaabta lagu baranayo ad waqfi ka dhigi kartaa, dhakhtar oo kale aad ka dhigi kartaa. Soo garan maysid inay markaa meeshan cibaado iyo daacanimadu iyo qurbadu ay ka muuqato khasab maaha, ee inaanay meeshani macsiyo iyo dembi ahayn ayuunbaa shardiya. Sawaaun waxaa isku mida wujida fi lwaqfi, waqfkii ha laga helo duhuuru qasdi lqurbati, qurbadii iyo aacad cibaadadii iyo ilaah ugu dhawaanshihii qasadka laga leey looga qastayaa inuu mid muuqda yahay, kalwaqfi cala alfuqaraa'i, sida markaa kii loo waqfay fuqarada, aw laa, ama ha noqdo mid aanu ka muuqaninba taqarubka iyo ugu dhawaanshaha ilahay loogu dhowaanaya, kalwaqfi cala alagniyaa, sida dadkii aghniyada ahaa inaad waqf u samayso oo kale, aad tidhaahdo tujaarta ayaan waqafkan u sameeyo, qolkani qol ay markaa iskaga shiraan oo ama ay maaragta iskaga markaa manaaficsadaan ha noqdo haddaad tidhaahdo, waa iska ansaxayaa baa ley. Meeshii cibaadada kama muuqato oo taaciyo ugu dhawaanshihi ilahay kama muuqdo, lakiin hadda meeshii macsiyo ahayn dee way iska bannaantay. Wayushtarau fi lwaqfi, waqfigii waxaa loo shardiyayaa anlaa yakuuna mu'aqatan, inaanu muddaysnayn. Ka waqaftu haadaa sanatan, sida inaad tidhaahdo sanad baan waqfay, sanad baan waqfay haddaad tidhaahdo ma ansaxayo. Waayo sanadkii markuu dhammaado kadib maxaa haddana dhacay? De inuu soo wareego wixii milki ku soo wareegay noqonaysa, markaa ma ansaxayo. Waa sababtay u diidanaayeen qoladii munqaiculaakhirka diidanayd. Munqaiculaakhirka qoladii diidanayd waxay leeyihiin wixii muaqat, wax muddaysan buu eegay. Markaad tirahdo Cumar baan u waqfay, dee Cumar intuu nool yahay way xadidan tahay. Markaa waqfigii inaad xadidoo tiri inta muddadaasuu waqfi yahay oo kalay noqonaysa bayna saasay u diidanayeen. Wa anlaa yakuuna mucallaqan, waxa kale oo shardi ah inaanu mid calliqan ahayn oo shardi ku xidhan iman doona. Ka qowlihii, sida inuu yidhaahdo idaa jaaa ra'su shahri, bishu markay bilato, faqad waqaftu kada, ayaan waxaa waqfay. Rabadaan laga bilaabo bahalkaasi waa waqaf baa tiri. Dee rabadaan tii lamaba gaadhin, waa mucallaq baa la yidhahdaayo waxbuu ku xidhan yahay aan hadda jirin, marka isaguna ma ansaxayo. Waa mucallaqo munqaicul awalkiibuu isaguna uu la xukun yahay, munqaicul awalkiio de isaguna markaa ma ansaxayo. Wa huwa ay lwaqfu, waqfigu calaa maa sharata alwaaqifu, sidii qofkii waqfay uu shuruuda, wixii uu shuruuda u dhigtay ayuunbaa lagu socon. Fiihi, yani waqfiga wixii uu shuruud u sameeyey ayaa lagu dhaqi. Min taqdiimin, sida in la soo horreysiiyo, shuruuddaasoo ah maalan horreysiin libacdi lmawquufi calayhim, dadka waxaan loo waqfay qaarkood in lasoo horreysiiya, Ka waqaftu haadaa, sida inuu yidhahdo waxaan waan waqfay calaa awlaadii, caruurtaydaan u waqfay, alawraci minhum, kooda ugu xalaal miirasho badan ayaan u waqfay. Dee markaa kaasaa kolba lasoo horreysiinaya. Awrac marka iyagii la eego ka ugu xalaal miirad badan baa lasoo qabanaya, laleeyahay adigaa waqfigani ku intifaacaya. Isagii markuu dhinto haddana la odhanaya intooda kale kee ugu roon, haddana kaasaa markaa ugu soo dhawaanaya. Haddana marka dambe haddana la odhanaya waxa weeya inta haddana soo hadhay keebaa ugu roon, saasay ku soconaysa. Dabcan wuxuu ujeedaa uma cala alfuqaraa'idiina wuu daba dhigayaa. Waa haddaynu sida sheekha ku socon ama haddii kale dee sida muctamadka raajixa ah maba go'aysa. Waynagii nidhi qofka haddana qaraabadiisii ugu dhow ayuunbaa lagu soo noqonaya. Ya awrac haddii lagu yidhi ka ugu xalaal miirad badan, hadday xataa wada liitaanka ugu roon unbuu noqonaya. Ilan awrac macnaheedu ma hadday xataa wada liitaan dee midunbaa ugu roonaanaya, soo ma kaasunbaa awrac noqonaya. Aw ta'khiirin buu yidhi, ama dibdhigid. Ka waqaftu haadaa, waxaan waan waqfay calaa awlaadii, carruurtaydaan u waqfay. Faidanqaraduu, markay iyagu dabar go'aan oy dhammaadaan, fa calaa awlaadihim, wixii iyagu ay dhaleen haddana ha lagu sii xijisiiyo. Wahaakadaa, sidaa ha loo sii wado. Markuu yidhaahdo de inta safkii hore qof ka nool yahay safka dambe ma soo gelayaan. Safkaa hore markay dhammaadaan ayaa loo gudbayaa safkii labaad. Haddana safkii labaad markuu dhammaado qofna aanu ka hadhin ayaa safkii saddexaad loo gudbaya, saasay ku soconaysa. Wa taswiyatin, simid haddii uu shardisto. Ka waqaftu haadaa, sida inuu yidhaho waxaan u waqfay calaa awlaadii, ubadkayga ama carruurtayda, bisawiyati, iyadoo la simayo ayuu yidhi, bayna dukuurihim wa inaasihim, labkooda iyo dhidigooda iyadoo la simayaan u waqfay hadduu yidhaahdo, dee inankiiyo inantii isku in siman in isleeg ayuunbaa la siin. Kolkii meeshii la kireeyo kiradii soo baxday si siman ayuunbaa loogu qaybin carruurtii. Wa tafdiilin, in la kala badiyo hadduu shardisto iyadana sidii baa lagu wadi. Libacdi alawlaadi, carruurtii in markaa loo badiyo laga fadilo calaa bacdi barhkii kale hadduu sidaa sameeyo iyadana sidii unbaa la yeeli. Ka waqaftu haadaa, sida inuu yidhahdo waxaan u waqfay calaa awlaadi, ubadkayga iyo carruurtayda, lidakari milu xadi lunhayeyni, iyadoo inanku uu yeelanayo laba gabdhood intay qaataan hadduu sidaa yidhaahdo, dee inamadii markaa waa loo badino, waa loo laban laabay. Ama cagsigaa buu yidhiba, dee wuxuu yidhi habluhu inta laba wiil qaataan ha la siiyo, iyadana sidii baa markaa lagu socon oo shardigiisii waa lagu dhaqmay. Faslun fii axkaami alhiba. Halkana waxaynu ka gelaynaa axkaamtii ay lahayd hibada, hibaynta shay la hibaynayo ee qof markaa la siinayo, waa siintii. Wa hiya luqatan buu yidhi af carabi ahaan hibadu ma'khuudatun waa mid laga soo qaatay min hubuubi riixi. Hubuub waa dhabashadii dabaysha, hubuub. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan buu yidhi an takuuna inay tahay mid laga soo ishtiqaaqay min habba min nawmihi, hurdadii buu ka kacay, ida stayqada markuu tooso. Fakaana faacilaha, waxaabad moodaa buu yidhi faacilkii hibadu istayqada inuu u baraarugay lilixsaani samafal. Hiba qofkii sarfi dhigtay wuxuu garanayaa inay dee masderkii wahabo tahay. Wahaba yahabu hibatan. Wadaaddo markaa fuqahaa unbaa lagu arkay iyagoo le hubuuburiix baa laga keenay. Hubuuburiixna ficilkeedii muxuu noqonayaa? Habba. Hibada ficilkeedii waa maxay? Waa wahaba. Hubuubkanna dee waaba habba. Marka wax isku ficilo isku shaqaaba ma ahaba. Marka intani insaxa maahe, hibadu waa masderkii wahabo weeyaan. Hubuuburiix iyo habba min nawmihiina shaqo kuma laha. Wadaad markaa saaxibu tanwiih la yidhahdo, kitaab tanwiih la yidhaahdo leh ayuunbaa intan san u sheegay, culamo ka dambaysayna way kasii naqliyeen uun. Hibadu waa masderka wahabo wey. Wa hiya fi sharci, sharci ahaan hibadu tamliikun waa milkisiin, munajazun yani waxa weeyaan markaa la fulinayo, mutlaqun oo la ilaaqayo oo aan yani muddaysnayn, fii caynin kaasoo markaa milkisiintaasoo ku tacalluqa shay daato, xaala alxayaati iyadoo markaa la bixinayo qofka la siinayo marka uu isagoo intuu nool yahay qofkan bixinaya, yani waqtiga nolosha iyadoo inta nolosha lagu jiro la markaa wareejinayo wey lahaanshihiisa, bilaa ciwadin iyadoon waxba la dhaafsanin, walow min alaclaa, walow lilaclaa wey, Oo mintani bimacna laam wey. Walow lilaclaa, cidda la siinayaa cid markaa kaa sarraysaba hadday doonto ha noqotee. Sheekhu xoogaa tacriifaadku isku yar hawlaa. Tacriifaadkuna waxa laga yaabaa ardayda aan weli haddaa dee axkaamtii asaasiyaadka ah u baahan inaanay munaasibba u noqonin. Calaa kulli xaal, hibadu waa in qofkii shaygii loo gacan geliyo, loo la milkisiiyo, waana inay munajas tahayoo mucallaq. Mucallaqiibaa meesha lagu diidan yahay wixii shardi ku xidhnaa. Wixii shardi ku xidhnaabaa dee la diidan yahay, iyadana aan la ogolayn. Hadday saas dhacda mar Ramadaan markay timaado, waxaa waan ku siiyey, ma ansaxayso hibadaasi, mid ansaxday ma noqonayso. Waa inuu mutlaq yahay oo aanu muddaysnayn oo aanu lahayn bil baan ku siiyey ama sanad baan ku siiyey. Si mutlaqa waa in qofka loogu wareejiyo. Intuu qofku nool yahay waa inuu wixii uu ku siiyo. Lakin haduu ku yihahdo markaan dhinto kadib baan ku siiyey ama markaan dhinto kadib hebel ha la siiyo, dee dardaaran bay noqonaysaa, waxaasi hibe ma noqonayso. Bilaa ciwad waa inay toon qofkii waxba la dhaafsanaynin wixii, haddii kale dee iib bay noqonaysa. Walow min alaclaada wuxuu la jeedaa mararka qaarkood baa dee qofku markuu qof dan ka leeyahay inuu hadiyad yar iyo wax u soo qaado. Maalan madaxweyne aad la kulmaysaa baa lagu yidhi, markaasaad hadiyad yar iyo waxbaad soo qaadaysaa ood keenaysa. Dee waad og tahay ninkan inaan hadiyadaadan waxba uga baahnayn, laakiin adigana hadda ikraam baad doonaysaa iyo inuu adiga laftaada wax fiican uu markaa ku siiyo, soo ma? Marka hadiyaddaasi maadaama oo looga dan leeyahay in wax la helo oonay bilaash ahayn, ma hadiyad iyo hibay noqonaysaa mise hibadii way ka baxaysaa? Dee meeshii ciwad baa yaalla. Waxay leeyihin mar haddaanad afka waxba ka sheeganin, eed intana waa hadiyadaan soo qaaday un aad tidhi, inay hadiyadda iyo hibadaa un tahay baa lagu xambaarayaayo, aanay markaa ahayn wax isweydaarsi aanay ahayn baa lagu qaaday. Marka walow lil aclaa inuu yidhaha bay ahayde. Fuqahada agtooda wahaba min kada bay yidhahdaan, wahaba kada min kada, oo ciddii la siiyey ayay xarafka min ku jaraan. Waana arrin markaa dee xaggii luqada aan ku fiicnayn, luqada laam baa lagu jira. Fahab lii min ladunka waliya iyo wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana iyo wixii lamidka ahaa. Marka wahaba lahu, marka walow lilaclaa inuu yidhaha bay. Fakharaja bilmunajasi, bilmunajas waxaa ku baxay alwasiyatu, dardaarankii. Dardaaranku waa mucallaq dee, markaan dhinto waxaa waan ku siiyey ama waxaa hebel baale markaan dhinto, way calliqan tahay. Laakiin dardaaranku tadambuu ku bixi doontaaye inuu yidhaha bay ahayd mucallaqii baa baxay, ama dardaaran ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Wa bilmutlaqi, markii mutlaq uu yidhina, altamliiku lmu'aqat, milkisiintii muddaysnayd ayaa baxday, oo dee taas iyaduna ma ansaxayso inaad tirahdo gurigan bil baan ku siiyey, waxba siintaasi kama jiraan. Wa kharaja bilcayni, markuu yidhi cayn wey inay tahay waxaan la bixinaya, waxaa baxday hibatulmanaafici, manfaco, shayga markaa manfacadiisa in qofka la siiyo. Oo taasi maalan oo kale inaad tidhaahdo dee laxdaydani maalan caanaheeda waan kuu ibaaxeeyey, iska manaaficso, ama guriga deganaanshihiisii waan ku siiyey, waxay noqonaysaa nooc markaa caariyo oo kale ah bay noqonaysaa. Ma noqonayso hibo dee gurigii aad markaa bixisay ma noqonayso, ama aad neefkii xoolaha ahaa bixisay. Wa kharaja bixaali lxayaati, nolosha dhexdeeda marka la leeyahay waxa baxaya alwasiyatu, dardaarankiio dee qofkii markaad dhimato kadib baad wixii ku wareejinaysaa ood siinaysa, hebel baa waxaa iskale markaan dhinto. Walaa tasixu lhibatu, hibadu ma asaxdo ilaa biiijaabin wa qabuulin, iijaab iyo qabuul in la helo mooyaane, lafdan marka iyadoo afka laga hadlayo, waxaa waan ku siiyey iyo waayahay. Lakin hadduu gacantu kugu soo yarfidiyo, kuu yar gacan geliyo uun oo adna iska qaadato, waxaa maad yeelan baa lagu leeyahay. Iska ilaali, iska hubi, waxaad tirahdaa ma qaataa, miyaad isiisay? Markuu haa ku yidhahdaad markaa yeelanaysa. Laakiin waxaa laga soo reebaya baa sadaqadii iyo hadiyadda iyagu khasab ma aha baa la yidhi in afka lagaga hadlo, waayo hadiyaddii inaad soo qaaday ood qofkan meel uga keentay baa ku filan. Sadaqadiina dee qofkii miskiinka ahaa ee baahnaa inaad ugu riday ayaa iyadana ku filan. Laakiin wixii asxaabtu ay isa siinaysay ee hadiyad meel looga keenay aan ahayn, waa inuu yidhahdo waan ku siiyey ee qaado, isna uu yidhaahdo waan qaatay ama waan aqbal. Wadakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay daabit almawhuubi, wixii la bixinayey daabitkiisiyo xadka lagu garanayo wixii markaa in la bixiya ay bannaan tahay. Fii qowli, hadalka uu yidhi: wa kullu maa, wax kasta oo jaaza baycuhu, in la iibiyaa ay bannaan tahay, jaazat hibatuhu, in la hibeeyaana way bannaan tahay. Wamaa laa yajuusu baycuhu, wixii in la iibiyaa aanay bannaanayn, ka majhuulin, sida wax aan la garanaynin oo kale, laa tajuusu hibatuhu, hibadiisuna ma ansaxayso. Shuruuddii iibka Shayga la iibin karayo shuruuddii aynu uga baahnayn ayaa shayga la hibeynayna laga doonaya. Lakiin maalan oo kale waxaa lagu sheegay in laba shay ama laba qalin ama laba kitaab laguu keenayo, markaasaa tiri hebelow mid baan ku siiyey, markaasuu isna yidhi waaya mid baan kaa iibiyey, may ansixi jirtay? May ansaxayn. Taasaan kaa iibiyey laa tidhaahdo, mid baan kaa iibiyey labada kitaab, labada nuskhadood ee kitaabka ii soo socda mid ahaan baan kaa iibiyey, may ansaxayn. Mid baan ku siiyeyna ma ansaxayso. Laakiin iska ballanqaad mid baan ku siinayaa, ballanqaad unbay iska noqon, laakiin wax hiba oo meeshaasi laasi oo maaragtay dhacday ma jirayso. Ilaa xabbatay xintatin wa naxwihima, wixii aynu iibkiisa u diidanayn yaraanta uu yar yahay daraaddeed hibayntiisa isaga diidi mayno. Laba haloo haruura ama qabadiya in la iibiyo maynu ogolayn, waxaasi iib maaha, waa inaga ilahayna waxan wax qiimala maaha, laakiin in la hibeeyo iyada waa la ogol yahay. Falaa yajuusu baycuhuma, labadii xabadood xintada ahayd iibkoodu ma banaana, wa tajuusu hibatuhuma, laakiin hibadii way ku bannaan tahay. Walaa tumlaku lama yeesho oo walaa talzamu ma waajibto, ma laasimto alhibatu hibadu ilaa bilqabdi, ilaa iyo la guddoomo gacanta lagu dhigo, biidni ilwaahibi, iyadoo qaadashada aad qaadanaysaana ay tahay mid ku timid weliba qofkii waxaan lahaa idankiisii. Wuxuu ku yidhi ni alaabtaa waan ku siiyey, markaasaad tihi waan kaa guddoomay, miyaad yeelatay alaabtii? May, ilaa lagugu wareejiyo ood wixii qaadato ood gacanta ku dhigto maad yeelan. Sidoo kale qofkani waan ku siiyey kuli aadna waa yahay tidhi, kuma qasbana siintiiyo hibadii inuu fuliyo ilaa aad la wareegto. Markii uu kuu gacan geliyo aad ku dhigto gacanta, adaa yeeshay, ninkanna wixii lahaanshihii wuu ka wareegay, caqdigii wuu laazimayo, ninkii war waan ka noqday alaabtii iska soo celi kuguma odhan karayo. Laakiin waxaa shardiga markaad la wareegaysad alaabtii qaadanayso inuu idan dambe uu ku yidhi alaabtii waa aan kuu hibeeyeen ku siiyey waad qaadan kartaa, waa inuu ku yidhaahdo alaabtaa waan ku siiyo waa yahay unbaa istirahdeen, ma qaataa haddaba waa yahayba maad odhanin, mar unbaad usoo yar dhuumatood alaabtii intaanu ka noqonin istiri, markaasaad wixiiba la wareegto, hadhow baad u sheegtood ku tiri waa aniga alaabtii qaaday. Kol haddaanu kuu idmin qaadashadaasi macno male. Markuu ku yidhi waan ku siiyad waa yahay tidhi, waa inuu qaado ku yidhaahdo haddana markaa waxa weeye inaad markaa qaadato wixii uu markaa kuu idmo. Falow maata hadduu iskaba dhintaba almawhuubu lahu, kii la siiyey alaabtu, awil waahibu ama kii alaabta bixiyey baa dhintay qabla qabdilhibati, intii kii aanu alaabtii la wareegin, lam tanfasikh ilhibatu, horta hibadii ma fasakhmayso, ma fasakhmayso. Wa qaama waxaa joogsanaya waariuhu kii dhintay dhaxlihiisii ayaa maqaamahu booskiisii soo gelaya filqabdi, xaggii markaa la wareegidda, waliqbaadi iyo wareejinta. Haddii kii hibeeyey uu dhinto, dee dadkii dhaxalkiisa lahaabay u taallaa inay wixii wareejinayaan iyo in kale, ee caqdigii wuu fasakhmay lama odhanayo. Hadday wareejiyaan waa hibadii hore oo sidii bay markaa u fulaysaa, hadday diidaanna way fasakheen oo way buriyeen baa imanaysa. Haddii kii loo hibeeyey uu dhintona waa saas oo kale, dadkii markaa dhaxalkiisa lahaa ayuunbaa la wareegiddii dee waxa weeye booskiisii istaagayo, haddii iyagii lagu wareejiyo hibadii saasay ku fushay. Wa idaa qabadaha markii haddaba gacanta uu ku dhigo almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey, lam yakun xaq uma laha lilwaahibi, ninkii markaa waahibkaa ee bixiyey xaq uma leh an yarjica fiiha inuu ku noqdo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane waalidan, qof markaa waalid ah oo kan uu wax siiyey waalid u ah, wa in calaa haba fogaado oo haba koreeyo, awow iyo ayeye iyo hadduu doono haba noqdee, hadduu waalid yahay oo kan uu wax u hibeeyey uu waalid u yahay wuu kaga noqon karaya. Laakiin qofkii aan waalid ahayn, walaal baa walaalkii wax siiyey ama qof kaloo ajnabiyu wax siiyey, kuma noqon karayo oo rujuucii iyo ku noqoshadii uma bannaan. Mar haddii wixii ku wareejiy qofkii uu qaatay oo adigu aad ku wareejisay, haddaad isku yar xanaaqdaan inaad tidhaahdo warniyo wixii iska soo celi, wixii aan ku hibeeyeyna iska soo celi, waxba soo celin maaye buu ku leeyahay, xaqna ugu malid inuu soo celiyo. Wa idaa acmara shaksu, wuxuu sheekhu markaa baabka fasalka uu ku khatimay qaab ay qolyihii markaa jaahiliyadu ama dadkii markaa nabiga islaamka ka horreeyey ay wax isugu hibayn jireenoo waxay odhan jireen waxaa hebelow intaad nooshahay waan ku siiyey, marka cumraa baa la odhan jiray. Wuxuu yihi wa idaa acmara, markuu intuu nool yahay siiyo shaksun qof shay-an waxbuu bixiyey intuu qof nool yahay. Wuxuu yidhi intaad nooshahay hebelow alaabtaa Waan ku siiyey. Ay daaran maalan, guri oo kale maalan ayuu inta qofka la siinayaa uu nool yahay uu bixiyey. Ka qowlihiisa inuu ku yidhaahdo: acmartuka hebelow, waxaan ku cimri siiyey haadihi daara, gurigani ayaa intaad nooshahay aan ku siiyey. Aw amaba arqabahu iyaaha, qaabka ruqbada la yidhaha buu u siiyeyoo ruqbaduna waxa weeye ka qowlihi sida inuu ku yidhaahdo: arqabtuka haadihi daara aw jacaltuhaa laka ruqbaa, ruqba ayaan kaaga dhigay. Waa maxay ruqbadu? Ay in midta qablii, haddaad iga hor dhimato, caadat ilaya, way ii soo noqonaysaa. Wa in midtu, haddaan kaa hor dhint, qablaka, haddaan kaa hor dhintana, istaqarat laka, way kuu sugnaanaysaayo adigaa sidaa ku yeelanaya. Marka ruqba iyo cumraa bay kala yihiin. Cumraadii waa intaad nooshahay baan ku siiyey, haddaad dhimato way kaa soo wareegeysaa, ama anigu waan kaa hor dhinto ama adigu iga hor dhimo oo wey. Arqabtukaduna waynu isfiirsanaynaa weeyaano, keenii hor dhinta bay ka wareegeysaa. Marka waan ku siiyey oo waad hadda waad qaadanaysaa, haddaad se iga hor dhimato waad soo wareejinaysaa, haddii aan kaa hor dhintana saasaad markaa ku yeelanaysa. Iyadana ruqbaa bay odhan jireen. Haddaba qaabka noocaasoo qofkii wax u bixiya, faqabila, kii la siiyeyna uu aqbalo, waqabada, wixiina uu qabdoodu la wareego, kaana daalika shayu, shaygaa waxaa iska yeelanaya lilmucmari, kaa la yidhi intaad nooshahay adigaale, aw lilmurqabi, ama kaa la yidhi waynu isfiirsanaynaa ayaa waxaa iska yeelanaya. Bilafdi ismi lmafcuuli fiihima, mucmar iyo murqab sidaa u akhri buu leey, kaasaa iska yeelanaya. Waliwarahatihi min bacdihi, isaga dabadiina ciddii dhexlaysay unbaa sii dhexlaysoo qaadanaysa. Wayalqu, waxa iska laqwi noqonaya ashartu lmadkuuru, shardiga uu sheegay ee uu yidhi intaad nooshahay baan ku siiyey ama keenii hor dhinta ayay ka wareegaysaa. Shardiga noocaas waxba kama jiraane, ninkaa lagu wareejiyey baa taa qaadanaya. Marka shardigii waxa hibadu sideeda waa inay aanay muddaysnayn, laakiin hadday qaabkan u timaado, tirado intaad nooshahay baan ku siiyey oo cumradaa ay noqoto, qofkaasay sidaa ugu wareegaysaa. Shardigan aad dhigatay ee ah markuu dhinto way soo noqonaysaana waxba kama jiraan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.